Dabaqyana way dhisan yihiin. Ishraik marka Hrithik Roshan waxyaabo badan oo filimkan soo saaraya la yiri oo dadka lagu kala kasi karo. Directorka marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in aan sheekada soo afjaro. Directorka dhahay, ninkan intaasoo qofo, intaasoo boqoloo qofood u shaqaynayso, intaasoo malaayiin lacag haysto, dabaqyo u taagan yihiin, wejigiisana aan la haynin. Waa sheeko aad iyo aad u cajiibsan. Booliska ma soo saari doonaan ninkan faqiirka ah misna laamiga cad seexanayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaah waana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Aaminti waa dhankiina. Waasaan hore idinkugu sheegay, sanad walbo, maalin walbo, saacad walbo actor ayaa banaanka issoo dhigaya. Wuxuu leeyahay, anigaa filinkan ku guuleysanaya, anaa kan ku guuleysanaya. Okay, Hrithik Roshan War 2 meel iga dhig. Filim wuxuu soo wadaa oo trailerkiisa hadda la soo saaray, oo filimka magaciisa waxaa la dhahaa Bikari. Bikarina haddii aa idin turjumo ama idin sheego, macnaheeda waa qofka tuugsanayo, tuugsade, Bikari. Hrithik Roshan filimkaasi dhowr wadan ayaa macnaha garab ku siisay misna ku dhiirigelisay. Dhowr wadan yaa, ma aha shaksi, macnaha wax badan ayaa dowladaha fahansiinaysaa la yiri. Hrithik Roshan waa nin milyaneer ah, balse wuu tuugsadaa, waddada wuu seexdaa, waddadana wuu seexdaa. 3000 oo waxaa ku xiran oo dad le tuugsanayo aa la shaqeeyo. Signalka trafficgana macnaha ilmo yaryar iyo dad waaweyn intaba way joogaan, ayagana waa la shaqeeyaan. Wuuna tuugsanayaa, shaqana wuu hayaa. Akoonkiisa markii la baaray intaasoo bilyan ayaa ku jirto. Baasabooro oo faalse ay kuwa run ah intaba waxa oo dhan waa haystaa. Juuq haddii loo hadas inta ka baxa, wejigiisa toosan lama hayo. Kaajala ka atriisha ee marka filimka Kaajal waxay leedahay, marka ninka sidaas u tuugsanayo oo wadooyinka seexanayo oo intaasoo lacag leh, intaasoo macnaha dabaqyo leh, dadkaasoo dhan u shaqaynayaan, ulajeedadiisa maxay tahay? Ma burcadaa? Ma argagixisaa? Intee looga baaraa marka? Se wejigiisa saxda yaa yaqaan? Dhowr dowladooda ku taageertay Hrithik Roshan filinkaas oo ay dhaheen macnaha dad waxaa jiro, waana sax. Horta mid ani habi ugu imaanin, runtaa idin sheegaa. Magaalada Muqdisho hadda dad badan oo waalan way jiraan oo sax ah, way waalan yihiin. Dadna way shaqaysanooyin, ma waalna haddaan ku leeyahay. Dadna way tuugsanooyin, dabaqyana way dhisan yihiin. Ishraik marka Hrithik Roshan waxyaabo badan oo filimkan soo saaraya la yiri oo dadka lagu kala kasi karo. Directorka marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in aan sheekada soo afjaro. Directorka dhahay, ninkan intaasoo qofo, intaasoo boqoloo qofood u shaqaynayso, intaasoo malaayiin lacag haysto, dabaqyo u taagan yihiin, wejigiisana aan la haynin. Waa sheeko aad iyo aad u cajiibsan. Booliska ma soo saari doonaan ninkan faqiirka ah misna laamiga cad seexanayo? Baaritaana lagu qaaday ninkii, waa la ogaaday, laakiin ninkuu yahay ma sheegi karaan. Marka booliska wuxuu yidhi in ay soo saaraan ayaa loo baahan yahay, ilan waa hooshoodii, dabagalkana sidaasoo kale. Marka Hrithik Roshan mar la kaftamayo oo meel kirikeed joogo wuxuu yidhi, aniga filimaadka aan ku tashanayo way badan yihiin, laakiin filinkan lababa waa ka filanaa, in uu dhibaato ii keeno filinkan iyo in aan ku faa'iido.
Wariyaha marka wuxuu yidhi, mudane, adoo raalli ah, faa'iida waaba fahnay, dhibaatada uu keeni karo maa noo sharaxdid? Waktigeeda haddii la gaaro aan sharxaa, uu yidhi. Waktigeeda markii la gaaro aan sharxaa. Cajiib. Marka directorka wuxuu sameynaya challenge oo dowladda la sameynayo. Dowlado badanna way ku raaceen, way u soo hambaliyeeyeen directorka, walow directorka la sheegaya naftirkiisa inuu macnaha sheekada ka soo qaatay Maraykanka waa la sheegoyaa. Asagana wuxuu leeyahay, aniga maskaxdayda waaye, cid ilale male, cid xataa macnaha garab igu siisay sameynteeda ma lahan. Okay, marka Hrithik Roshan wuxuu taagan yahay marna waa ku faa'idi doonaa, marna waa ku khasaari doonaa filimka lagu magacaabo Bhikari. Okay, Hrithik Roshan markaan ka tagno, Coolie. Coolie waxaa wado legendka weyn Rajinikanth, macnaha Jestole. Waxaa ku jira Nagarjun, actor weyn. Waxaa kasoo qayb qaadanaya Caamir Khan, waa actor weyn. Marka Coolie waxa uu ku soo qaatay Rajinikanth ama Jestole erey ahayd filimka Sholay ku jiro oo Amjad Khan oo dhahayo, "यहाँ से दूर दूर तक जब बच्चा रोता है, उसके माँ बोलता है, सो जा वरना गब्बर सिंह आ जाएगा." Kulaha meel fog, meel fog oo meesha aan joogo ka fog, intaasoo meel u jirto, kulaha ilmaha markay ooyaan hooyadooda waxay leedahay, "Waryaa hooy, ha ooynin, haddii kale Gabbar Singh ku imaanayo." Okay, dialogaas marka international uu noqday, ma aha yaa macnaha waa international uu noqday. Filimaan badanaa soo qaateen, xataa filim Maraykan uu ku jiraa jira ereygaas, international uu noqday. Waxaa ku soo xiga Mr Bond. Marka Gabbar Singh filimkaas ee Sholay Amjad Khana la dhihi jiri Gabbar, waxaa la dhihi jiri ninkan, laakiin Mr Bond wuxuu ku keenay filimkaaba Gabbar la dhahaa, asaga magaciisana waay. Asagana wuxuu dhahaa, "जब एक भिखारी nin tuugsade ah markii nin taajir uu tuugsado, उस अमीर के घर अगर वो अमीर कहता है, जाओ जाओ बाबा जाओ, कुछ भी नहीं, markuu dhaho waxba maku waaye, iska bax, wuxuu dhahaa, "कुछ दे दो वरना गब्बर आ जाएगी." Wax isii, haddii kale lacag hantidan Gabbara u imaanayo. Filimkan Mr Bond, filimkaasi macnaha dadka maalqabeenada uu dabar jiray. Okay, Coolie marka hadda Rajinikanth ayaa qaatay ereygaas. Wuxuu yidhi, "यहाँ से दूर दूर तक जब बच्चा रोता है, उसके माँ बोलता है, सो जा वरना कूली आ जाएगा." Seexo wiilkeyga ama cunugeygii oo seexa, haddii kale kuuliyaa ku imaahayo. Kuuli anaga kuuley, kuuli alibanjara u naqaanaa. Kuuli ayaga waxay u yaqaaniin xamaali. Waxaa lagu yidhi macnaha filimkaasi in Jestole asagoo faqiir ah, waxba haysanin, ayaa macnaha aan waddo u soo baxayso. Waddadaasaa wuxuu ku shaqaysanaya lagu yidhi intaasoo hanti ah. Asagoo waxba haysanin ayuu magaalada soo gelayaa, wuxuu samaynayaa qorshe, lacag ayuu tacbayaa, dad ayuu tacbayaa. Sharciga xataa waxaa lagu leeyahay adiga jeebka ku jira sharciga adiga aa sheegaysid. Sharci kama boqo, waa sax. Meelaha qaar waxaad arkaysaa sharci oo la gadanayo oo beeci suuqa yaalo. Xaq adiga aad leedahay aa ninkan lacagta le ku shubaa sharciga. Adiga waxaa lagu leeyahay adiga maba leheenbe baabuurkan, adi ma leheen, ninkaana iska lahay. Sharciga waan gataa uu yidhi aniga. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Hadalkaas hadhow filimka aan ka sugaynaa, dadka turjumayaashaan sugaa. Wuxuu leeyahay marka sharciga aniga waan gataa, markaan gatana shay aniga aan leeyahay sooma ah. Wax adiga haddaa gadatid maanta okiyaalaan anaa gatay, haddaan rabo waa jijibinaa, haddaan rabana waa isticmaalaa. Wuxuu leeyahay marka sharciga waxaanba u gataa in aan madaxa ugu istaago.
Sababtoo ah dad faqiir waxaa jiraan uu yidhi oo dhibaatada dowladda Indiya u horseeday. Dadkaasaan rabaa inaan kiciyo. Sharciga waan gadanaa waana burburinayaa. Waxaa ku jira markaa Nagarjun, waa taa idin sheegay. Caamir Khanna wuu soo galay. Marka Caamir Khan qaybta uu ka qaadanayo waxaa laisleeyahay macnaha ma Nagarjun ayuu la shaqayn doonaa mise Jestolo la shaqayn doonaa? Jestolo horta filimkan iyo filim kale u yaallo oo robot ah. Marka robotka maku kalsooniyuu yiri, laakiin filimkan Kuulii waxaan ugu kalsoonahay 99.99% in filimkan aniga aan caadi ugu guuleysan doono, walow ay jiraan yiri caqabado badan oo dhankaas iyo Indiya, laakiin waxba uma arko. Caamir Khaanaa ku jiro. Marka Indiya waxa loogu soo wada meeshaas la keenay waxbaa ku jiro. Bal Kuulii aan wada daawano.